Bifadli wamani waixsaanihi awal aqrab bin aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku maqanaya. Kumaa adiga tahay? Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa? Waa maxay dowladnimo? Waa maxay qabiil? Waa maxay qabiil? Waa maxayse dowladnimo? Walaalayaal, waxaan ciddaan la hadlayo waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku idhaahdo. Sidoo kale waxaan ka maqnayn afarreydii maantay oo haddii Ilaahay kurinaya dabka laga soo qaaday ma badna. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidirey iyo Abgaal haddaan isku qabiil nahay, xilka ha noo qaybiyeen, nagama xaniya badnay ha noo qaybiyeen, nagama miisaan badnay ha noo qaybiyeen, waa u dhiibanay ha noo qaybiyeen, waa saarnay ha noo qaybiyeen, intay qaateen ha nooga badiyeen, malihii ha nala ekeeyeen, aan ekaysanno. Madaxweynaha iyakoo haysta yaysan wax kasta qaadanin, waxaygana yaysan qaybinin. Waa haddii dowladdu ay tahay dowlad Hawiye oo aan wada leenahay. Waxaan magaalo lagu joogin, labna ahayn, dhadigna ahayn, baadiyana dabeecaddii baadiye ahna aan iska dayno Habargidiri. Sidoo kale waxaan rabaa ninkaa bidaha ee kor saaran ee gafuurka weyn ee ilmihiisi aad baraa dhimasho wiil iyo walaal iyo waalid iyo gabar iyo halgan iyo xorayn iyo colaad 100,000, boqolaal kun oo wiil ay ku dhimatay, inuu aniga igu yidhaahdo ciyaalkiisi aad baraan ahay waana idin kicinayaa, Abgaalna uu soo diro uusana ka daba hadlin. Ina Baarqab iyo Madaale iyo odayaalkii Abgaal iyo Abaabul ilaa Cali Mahdi ilaa kii ugu dambeeyana dhaamad iyo gaf Abgaal bablig ay la taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka cagaaran saxiixay, wasiirka ah bahalkii la dhihi jiray shaqada iyo shaqaalaha, Cali Mahdi u qori jiray cayda iyo gafka Habargidir, UN-ka u gudbin jiray, dekeda Mareeg hadda dhisaya, tii Hubyana diiday, xil saakay naga dhigay e hadduu qaato B C D G H aan marayno. Habargidir meeshay ku jirto waa xaggee? Waxa waaye A B C D E F G H, meeshaasna gaarsiiyey number 8 inaan Soomaali ka galno. Aw Xasan naga miisaan badan yahay, Abgaal maba gaarne. Majeertee naga miisaan badan yahay, Ogaadee naga miisaan badan yahay, Xawaadle naga miisaan badan yahay, Murashada naga miisaan badan yahay. Meeshaas inaan gaarno haddii Habargidiray ay tahay qabiilnimada ilaalinteeda intaa kuwa nagu sameeyey inay nagu yidhaahdaan labadaas ninoo Daarood u jawaaba. Sharafka iyo karaamada aan ilaashanayno ma mid magaalaa, ma mid baadiyaa, ma mid dhaqanaa, ma mid qabiilaa? Habargediraan su'aalay. Qancinta aad qancinaysaan odayga Abgaal, qancinta aad qancinaysaan Habargidiray qabiilka Abgaal oo anoo il go-an oo xilkii layga qaaday oo xoolihii layga qaaday oo gaf iyo dhaamad oday iyo habar Abgaalo meel kasta ila taagan yihiin, oo shalay Abaabul ow yidhi Goonja Cadde iyo Ara Caddeeye mahaan laga hadli maayo. Ara Caddeeye waa Gurceel, nin cayra oo Habargedera oo ra'yaan la madax ka ah. Saleebaan kama jawaabin arrinka, Sacad kama jawaabin arrinka, Saruur kama jawaabin arrinka, laakiin waxay u jawaabeen oo ay la hadleen Garaad Jaamac iyo nin kaloo Daarooda. Hiilka wiilka ree Ayaanle iyo magaalada ree Ayaanle ee Ara Caddeeye la yidhaahdo Abgaal u gafeen hadduu Abaabul ahaa, qof Habargeeroo ka jawaabay male. Saleebaano waa i aamusteen, Sacado waa i aamusteen, Saruuro waa i aamusteen, xataa walaalkay Tubcaano oo ahaa nin Saruuro aan jeclahay oo haddii Ilaahay kurey afarta tirin jiray, walaalkay waa xagga u leexday, ma uusan garanin gafka uu nagu dhigaayo ninka la leeyahay Abaabul. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilmaha Abgaal odayaalkoodii aan arkay, ilmaha Abgaal u jawaabi maayo, kuwaa ii soo dirayay mid Abgaala oo faqashini caayaya.
Waxaan rabaa haddii Abgaal nin Daaroodoo dhagax ku dhufto, horta nin Habargidiroo dhagax ku dhufanaya. Maxaa yeelay adigaan garan nin kuu daraa jiray. Annaka Habargidira maanaan garan dowladnimadu waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, Siyaad Barroo maskiina Soomaaliya wuxuu ku baaba'shay waa dowladnimo. Cabdullaahi Yuusuf oo Majeerteena Gaalkacyo Sacad waa ka qabsan waaye, laakiin markuu madaxweyne noqday wixii tow ogaayuu dhigay. Waxa laysku dilo waa dowladnimada. Habargidirtu waxay kala garan la'dahay dowladnimada iyo qabiilkay kala garan la'dahay. Abgaal inaan isku qabiil nahay waa la sheegay, inkastoo asal ahaan wax shaqeyna aysan ahayn, laakiin dowladnimada waxaanaan fahmin inay khatar tahay, halisa. Ha niman dhan oo Habargeera kursi laga qaaday, Mahadaa laga qaaday, Xawaadlaa loo dhiibay, Bishaara laga qaaday, Harte Abgaalaa loo dhiibay, ina Afdoojaa laga qaaday, Baadacadaa loo dhiibay, nin indhayarha laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda Gaaljecelaa loo dhiibay, ina Caligaabaa laga qaaday, Raxweynaa loo dhiibay, waxaa laga qaaday, waa loo dhiibay, waa loo hal kursi Abgaal lagama qaadin. Wacaysle waxay leeyihiin afar safiir. Habargidir Cayr wuxuu leeyahay safiir ku-xigeen. Weli qaar Ceyra waxay leeyihiin garaadkaan u jawaabaynaa. Gurigiinba gurigiinba, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidaa awgeed waxaa isoo wacay boqolaal Habargidira iyo kuwa Abgaala: "Jamaalow, hee, cashirkii aad dhigi jirtay mayaa ka baxday?" Ma kama bixin. Daarood ree bahal maaha, koo waa yihiin. Maxaad noogu sheegi jirtay? Marka waxaan idhi, maya, bahalka iyo bahahaykan ka dhex baxay say isu cunaan ee maxaad la balooranaysaan? Ari Caddeeye anigaa degan. Faqashini waa niman ayaa la cayra. Abgaal Faqashiniya saaka caayayaan. Faqashini ugaas ma lehe, suldaankooday caayayaan. Abgaal waa qolada keliya ee haddii cid kale ay wax ku dhufato Habargidir ku dhufta. Sidaa awgeed Habargidir waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaan baadiye u noqono, un baadiye aadno, dhahno Hawiyaana la yidhahdaa bis, iyo inaan garanno wuxuu waa dowladii qaabkaan ula xisaabtami lahayn. Sidaa awgeed waa idocodoceeyeen qole Abgaalaha idocodoceeye. Waxay dhaheen, "Jamaalow, ma garaad ku jawaabtid? Ma Daarood la hadashid?" Qole kaloo Habargeraa soo wacdo, "War garaadka maa la hadashid?" Ma qaldamaya aniga, bulonigana waa kala aqaanaa. Sidaa awgeed markay meeshaa marayso ayaan labadan ka tiriyey, labadan ayaan ka tiriyey, labadan ayaan ka tiriyey. Waxaan idhi, waxaan la hadlayaa marka kuwa idocodocaynaya iyo odayaalka Abgaal iyo Habargiirta aan garan, intaba waa la hadlay. Afartanaan ka tiriyey. Bismillah. Damqashiyo kuwaan diirnaxayn hay doco doceeyeene, waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeene, hayey Daaroodka iyo dareen hay digeen ebide. Damqashiyo kuwaan diirnaxayn hay doco doceeyeene, waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeen iyo Hamargidiray kama jawaabtiino. Ase Habargidirti wada orday, de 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 de, waa wada dhadig, waa wada dhadig. Habargidirtu markay Abgaalka la joogaan waa sii ordayaan. Waraan mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeene, hayay Daaroodka iyo dareen haydigeen ebide. War Abgaalaan la hadlayaa marka. Danaanada Abgaalow shirshooriya garteen nimanka Daarooda, Abgaalkuna sulub iyo fartaag, sulub iyo fartaag sow Daarood maaha? Abgaalkuna sulub iyo fartaag igu direen aniga, maatida dayacan yaa dulmiyey hay daraan darini, maatida dayacan yaa dulmiyey, waryaa hays daraan darini. Dabdamiska ilaa soonakeey yow dardaar wariyey. Dekadii Mareeg yaa dhisaya, tii Hobyana diiday. Dekadii Hobyo yaa, dekadii Mareeg yaa dhisaya, tii Hobyana diiday. Damanow adigaa i dilay, adigaa daron shacbiga iiga didinayay. Bidahaas biduhu dhalay, biduhu inay igu digtaan waa dayayseene, biduhu inay igu digtaan waa dayayseene. Waxba haydirin garaad, adaa ii daraa abede. Dumaashii xilkii layga diray yaa duulal kala siiyey. Adigaa dafaray xaqii iyo darajadan daarta kugu saaray, adigaa dafiray xaqii iyo darajadan daarta kugu saaray. Wariidaa Garaad Jaamac doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye, wariidaa Garaad Jaamac doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye. Afartaasna waxaan ka idhi markay docodoceeyeen, markaan arkay Habargadirtii dhadiga ahayd oo kala garan weysay inaan ka tirnay Oo anigu aan ka tiray oo Soomaalidu ka tirtay in dhulka dowladda cidda haysata aysan Habargidir ahayn. Habargidir hadday wax garanayso, saakay waxay isii lahayeen Oscar maa la yidhaa, number weynay isii lahayeen. Been baa laydinka sheegay. Dhul dowladaa degantihiin baa laydin yidhi. Dhulka dowladeed oo dhan Abgaalaa degan, 30 iyo soddomaan kale oo ka badan oo guryo dowladeed Abgaalaa degan. Eed baan idinka tiray, Habargidirey. Abgaal baa idinku tiray. Waxyaabaha Abgaal iibiyeen waxaa ka mid a: Habargidir madaxweyne ma noqon karto, Habargidir dhul dowladeed ay haysataa, Habargidir haddii Ilaahay ku reey dekad looma ogolaan karo. Waxaasoo dhan oo Abgaal uu ka shaqeeyey, tolkay Habargidir oo aan ka tiray weli ma aysan garanin, weli iima abaalgudin. Weli barkood baa aniga i caayaya, weli barkood baa aniga igafaya. Waxaan rabaa marka qodobadan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ay dejiyeen, bal wax ka diid. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay u yaqaanaan cadowga koowaad inay yihiin Habargidir, waxayna doonayaan inay dowladnimada u isticmaalaan. Lambar 2, Daarood inay u isticmaalaan Daaroodka ayaka la jooga ee noociil qaba, sida Fartaag, ninka Biciid yahanee, Dayaxa, Eylaha la jooga iyo Sulub iyo waxaan la oqoon, kuwaasoo nooga aarsanaya dowladnimada Abgaal madaxda ka yihiin. Number 3, dowladda Xasan Sheekh waxay ka khatar badan tahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, maxaa yeelay ayada way iska dhicinaynay ee Tigreegu rabtay inay kusoo afjarto Habargidir, ayada way iska dhicinaynay, tase waa isu dhiibnay. 4, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Habargidir kala dagaalantay siyaasadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo amniga, taasoo shuuta uu yahay maanta ninka uu dheer Soomaaliya. 5, kuwa matala Habargidir ee loo yaqaano yigaarada waa kuwa haddii Xasan Sheekh uu sheekeeyo, haddii uusan Xasan madax noqonin, inaysan kasoo dhex bixi karin Habargidirta magaca leh. Saas waxayna ilaalinayaan qof kastoo Habargidir oo magaca leh, waxaana loo yaqaanaa muunanka yigaarada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed Xasan Sheekh abaal ayay u hayaan, iyagoo aaminsan inuu Habargidirta kale oo macnaha iyo maqaam kale oo madaxa ka saaray, kuwaasoo ku qanacsan wax kastoo Xasan ku sameeyo. Lambar 6, Habargidir Xamar laga saarayo oo la taliyaal ajnabi ah iyo kuwo qaraabadiisa ah oo ceelqabayaal ah kula taliyeen in Xamar Habargidir laga saaro. 7, halgankii Caydiid in laga dhigo hal bacaad lagu lisay oo aan magac iyo maqaam lahayn, si qof kasta uga cararo, loona qaato dadkii Caydiid halgankiisii ku jiray inay ahayeen kuwu dambi galay, si jiritaanka Habargidir loo baabi'iyo, kuwaasoo la doonayo in lagu bedelo xisbiga Danjir iyo xisbiga Damjug. Xisbiga Danjir afar nimoo Habargeeda iskale, xisbiga Damjugna Xasana iskale, labadaas ayaa heshiiyey. 7, dhaqaalaha Habargidir ay samaysay haddaysan jirin siyaasad difaacda, waxaa looga qaadan doonaa 5 daqiiqo, sida haddaba la muuqata. 8, waxaa soo baxay in loo baahan yahay in Habargidir siyaasad ku midaysan tahay la helo. Haddii aan la helin, Habargidirta hadda joogtaa waxay noqon doontaa kuwa noqda kuwa Soomaalida ugu hooseeya siday hadda ku socdaan. Lambar 9, in Habargidir lagala dagaalamo in doorashada one man one vote aysan ka qayb qaadanin, si looga qaxiyo magaalada Muqdisho. Lambar 10, in Habargidir Soomaaliya cidda ka gaday lama aamini karo ay tahay Abgaal, ku sheegay in dhulka dowladda ay haystaan Abgaal. Intiiba waa idinka tiray. 3, waxay iibiyeen in dowladda waxay haysteen oo dhan Habargidir ay haysato, waana been, waana idinka tiray. 11, in lala dagaalamo in awoodda Habargidir ee ciidan la wiiqo, iyadoo la adeegsanayo muunan Habargidir ah. Muunka waxa dusha u saaran ma yaqaano. Gebagabada qormada Habargidir waxaan gadaal. Sidoo kale waxaan rabaa in xisbiga UPD jeebweynta Habargidirta u daneeyo, danyartana ku istaago. 3, dekadu Hobyaldiido Mareeg la dhiso. 4, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa in doorashada Galmudug Habargidir isku dagaasho, maadaama 10 nin uu sharaxay, si Habargidir ay u kala goodo, colaadna u kala qaadato. Intaasi in lamidaba waa waxa weeye waa qoraallo lasoo koobkoobay oo aqoon-yahan Habargidir oo kasoo shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, haddaan Abgaal wada dhalanay, 10 mar baan xil la goobnaye, wax annaga ha noo daayo. Waxa uu helayna Hana siiyo. Haddii aysan ahayn magaalada Ara Caddeeye waxaa u gafay oo caayay abaabul. Ara Caddeeye Gooja Cadde mahan looga tali maayo. Ara Caddeeye waa Gurceel gun yahay guntu dhashay. Abgaalka faqashina caayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa i dayacay Habargiirta ila dhalatay oo u doodaysa oo la garab noqotay abaabul. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruurow iyo cayrka daman oon wax garanaynow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan ka kici doonaa, waana ka kici jiray geela ina badana waa ka kacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa xilalka yaryar haysta ee u haysta taliyaha gobolka Banaadir ee booliska ee power sharingka Habargidir ku fadhiya maalin kasta soo dhigaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhaqanka dictatorka ma taqaanaane, beriyaa laydinka qaadi doonaa. Marka loo wada dhiibo xilalkaas cayr loo wada dhiibo, maxaad dhihi doontaan? Maxaad i dhihi doontaan? Jamaal af Habargidir ku hadal maa dhihi doontaan? Kuwa wejiga duubanaya ee dhabarkoodu muuqdo ee qolalka markaan ku wada hadalno aniga igu leh "Jamaal, shaqo fiican baa haysaa," markay abgaalka u tagaana isbedelaya. Waxaan rabaa, adigaa isqiyaamay, aniga ima qiyaamin. Adigaa isjilciyey, aniga ima jilcin. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, yabo walaalkeeyow, kursigaa ku fadhisid waa kursi Habargidira. Ma waxaad garatay xaafadda Oodweyne keliya in la sharciyeeyo? Maanta maalin aan ahayn adiga iyo kuwa Saleebaanka ee go'a ii huwday, maanta maalin aan ahayn ayaan ka wada hadli doonaa. Sacad waxaan rabaa inaan u sheego, walaalahay Sacadow, weliba Saleebaan weli anuu ka tegan rabaa Saleebaan inaan kusoo noqdo. Saleebaanow, Saadiq John isagoo nin Mariixaana u shaqaynaya ayuu guri cayr inta tegay ayuu lix qof ku dilay. Inuu walaalkee yahay oon qalbi nadiifa leeyahan ku iloobay, hala garab istaagaan nidhi. Odaygii uu dadka ka dilay ee Abuukar Gerey ahaa ayaa yidhi, "Caawo gabadhayda guur male haddii Saadiq John la maago." Mar labaad ayaa lagu karaameeyey. Saadiq saaka waa fiirinayaa, guriga Xasan Sheekh kama dhammaado, tuwiisow dheelayaa. Saadiqow, sunnadii aad jidaysay ee ahayd qof kastoo Habargidir dila hala dallacsiiyo oo Xasan Sheekh Maxamuudna ku shaqaynayo, waxba kama aadan bedelin. Sidaa awgeed walaalkeenow, markii horena waana dishay, haddana waana dayeysaa. Markii horena waana dishay, haddana waana dayeysaa. Dabageliiska oo noo siiban baa roobku noo di'ine, dabageliska oo noo siiban baa roobku noo di'ine. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Habargidirta caadiga ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, lab iyo dhadig mid aan noqono, qabiil iyo siyaasi mid aan noqono, dowlad iyo shacab mid aan noqono, yaanaan isku dhex qaldin dhaqankii baadiyaha. Waxaan rabaa, raalli ahaada, mathal waaye, gabar ayaa la kufsaday, waa soo oroday, waxay timid maxkamaddii, waxay tiri, "Waa i kufsaday, waa i kor fuulay, waa i xoogay, waa i dhibaateeyey, xargo ugu xirxiray, waxba ma ima reeban." Gabadhaasu ma doqon baa mise waxaa doqona midda inta la kufsaday dhaqanka Habargidirtaa leh ee dhahaysa, "Ima kufsane, wuu isku dayey, markaas baan haraati ku dhuftay, intaan lagdamaynay buu howshiisii meel dhexe halkaa biyaha iga daadiy jilibka agtiisa ahoo naf badan ma lahayn"? Ma gabadhaasaa run sheegtay wax kasta lagu sameeyey mise midda hore yaa doqona? Habargidirtu midda hore doqon u yaqaanaan, laakiin midaan dambo Habargidirta oo wixii la raba lagu sameeyey oo is asturaysa, caloosheeday ka dareemi doontaa uurka kusoo bixi doona. Gabarh haddii la kufsado Yurub markay joogto waa laandheere ilbaxa, waa sheegaysaa. Habargidirtu waxay doonayaan gabadhaas sideed inay u dhaqmaan. Maya, maya, war waa iska dhicinahayey, waa la dagaalahayey, nin baa i kufsan karaa, aniga gabar xoog le baan ahay, aabbahay i dhaliyo, masaas baa la yeeli karaa? Na waa lagu kufsaday oo waxaa la rabaa lagugu sameeyey, waa cadow, ninka sheeg aan dacweyne, maxkamadda aan geyne sheeg. Maya, maya, aniga ima kufsan, waa isku dayey, maradu iga jeexay. Haye, war waxaas magaalo lalama joogo Habargidire. War magaalo waxaa lala joogaa waxa ay Israa'iil la joogto adduunka. Waa lay kufsaday, Waa lay dilay, waa lay dhacay, wax kale laguguma dili karo. Abgaal dowladnimada kugu dilaya, Cabdullaahi dowladnimada nagu dilay. Ma jeertan Gaalkacayaan wada degnaa, Mariixaanna waxaan wada degnaa Balabal. Ma dhulaa la iga difaacaa? Yaa iga difaaca dhulka? Maxaa igu cabsanaysaa Daarood? Wagardhac iyo Biciidyahan xuduudan wada degnaa, yaa iga dhiciya? Ogaadeen hadda colaada naga dhexaysa isagoo dowladda, yaa iga dhiciya? Maxaa Abgaal ku diray Faqashini oo ree Ayaanla inay caayaan? Maxaa Ara Cadeeyo ku diray abaabul? Maxaa Habargidiray ugu aamusteen? Habargidiray waa isu baahannahaye, aniga keliya idinma baahni. Way isu baahannahaye, inaan sharafkanaga ilaashano, wada difaacano ayaan xaq u leenahay. Habargidirta la dulmiyey aan difaacno. Nin Abgaal la hadlo Daarooda ha igu mashquulnine. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aan kusoo gebagabeeyo afaraydii oo markaan aan boobsiinayo dacodacayn iyo hadalka iyo doqonta waxay igu dheheen afartaana ka tiriyey. Damqashiyo kuwaan diirnaxayn hay docodoceeyeene, waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeene, hayey Daaroodka iyo dareen haydigeen ebede danaanada shishooriya garteen. Nimanka Daarooda Abgaalkuna sulub iyo Fartaag ii direen aniga maatida dayacan yaa dulmiye haysdaraandarini dabdamiska ilaa soona key yow dardaar wariyey. Dekadii Mareeg yaa dhisaya, tii Hobyana diiday. Damanow adigaa i dilay, adigaa doro shacbiga iiga didinayay, biduhu inay igu digtaan waa dayayseene. Waxba haydirin Garaad Jaamac, adaa ii daraa abadi. Dumaashii xilkii layga diray yaa duulal kala siiyey. Maxaa Xawaadle siiyey waxiga? Maxaa Abgaal siiyey? Maxaa Raxaweyn siiyey? Maxaa Gaaljecel siiyey? Maxaa Baadicadde siiyey? Maxaa xilkayga cido kale u siinaysaa? Gun yahay guntu dhashay. Dumaashii xilkii layga diray yaa duulal kala siiyey, adigaa dafare xaqii iyo darajadan daarta kugu saaray. War iidaa Garaad Jaamac iyo Daaroodka kale, aduu kaa doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye, doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Habargeeri ama dowlad aan noqono ama qabiil aan noqono, Abgaal ama dowladda aan wada yeelano, ama haddii Ilaahay ku roon yahay aan qabiilo noqono, dowladda aan iska dhaafno. Abgaal calafkaygow qaatay, E ow qaatay, B iyo C iyo D waa ii diiday iyo G H aan marayaa. Walaalayaal, dowladnimada aan fahamno. Dowladnimadu gabay ma aha, waa xisaabtan, waa garbootan ceel magacaa jirye. Dekadii Mareegna waa dhisaya, tiyobeyna waa diiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.